Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, fadiilatu sheykh, ardayda qur-aanka marka ay dhammeeyaan ama kuwa farbarka ay ka gudbaan farbarka, lacag ayaa laga qaadaa waalidiinta. Macallinkii ardayga soo saaray waxba lagama siiyo, mudiirka ayaana qaata lacagtaas. Lacagtaasi ma xalaal bay u tahay mise xaaraan bay ku tahay?
Mudiirada waxaan dhihi lahaa macallimiinta sida u dhaamo. Dacwadii macallimiintu waa soo badatay. Ilmaha macallinka waxbaraya ee wakhtiga gelinaya ee juhdiga geliyey ee farbaray ee qur-aanka u saxay ee qur-aanka xifdisiiyey, macallinkaasi wuxuu mudan yahay in aada loo tixgeliyo. Wixii ku yimid asaga dadaalkiisana isaga ayaa mudan, isaga ayaa mudan in mudnaanta koowaad la siiyo. Dabcan madrasada ama dugsiga ama goobta waxbarashadu nidaam bay leedahay. Heshiis baa jiri kara u dhaxeeya isagiiyo madrasada, laakiin ma xataa heshiis hadduu jirayo, xeer hadduu jirayo, waxaa laga maarmaan ah in cadaalad la sameeyo, macallinka dhididkiisana iyo dadaalkiisana aan laga xirmaaninin oo laga qadinin. Wixii kaleetee la leeyahay maamul bay u go'aysaa iyo muxuu ahaay howlo kaley u go'aysaa iyo meesheeda waaye oo laysku ogaanayo, laakiin asal ahaan macallinka juhdigiisa iyo dhididkiisa waa in mudnaan la siiyo. Wallahu aclam.